Qorshihii wasaaradda horumarinta kalluunka iyo xeebaha Somaliland ee 3da sane ee soo socda. Kolley nuqullaa la qaybin doonaa oo inta dee marti sharafta kale fadhida see bahasha comment ka bixin doontaa, insha Allah arki doontaa. Laakiin si guud mara ayaan insha Allah u dulmari doonaa istaraatiijiyadda iyo cutubyaday ka kooban tahay iyo waxay ka hadlayso. Waxay ka kooban tahay kolley qorshahani muddadiisa markaynu eegno wuxuu ku muddaysan yahay sanadkan aan ku jirno iyo 2da sane soo socda. Waa qorshe 3 sano ah. Wuxuu ka kooban yahay documentkan ama qoraalkan aynu qorshahan kusoo bandhigaynaa waa 5 cutub. Cutubka koowaad oo ka hadlaya hordhac amaba introduction, wuxuu koobsanayaa ujeeddada iyo objectiveka aynu ka leenahay qorshahani 3da sane aynu soo bandhigayno. Wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo high level statements ama istaraatiijiyaddu iyo qorshuhu waa inuu soo bandhigaa himilada iyo hiigsiga uu leeyahay hay-adda markaasi ama institutionka qorshaha iska leh. Markaa wuxuu soo bandhigayaa himilada qaranka ee aynu ka leenahay horumarinta kalluunka ama National Vision for Fishery Development. Wuxuu soo bandhigayaa missionka oo ah hiigsiga himilada ayuu soo bandhigayaa. Sidoo kale missionka oo himiladiibuu soo bandhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa mandate-ka ay wasaaraddu leedahay ay ku qotonto ee shuruucda qaranku ay ku xaqiijisay inay wasaarad noqoto. Sidoo kale qiyamka iyo core valueska aynu ka leenahay sectorka fishka, fishery muxuu ahaa kalluunka ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa cutubkaasi sidoo kale qorshahani halkuu waafaqsan yahay ama cidda uu tix raacayo iyo qoraallada kale iyo dokumentada kale uu tix raacayo. Waxaana inoogu muhiimsan taasi markaynu xagga alignmentka amaba hal ku qotomo eegayno qorshaha weyn ee qaranka ee la yidhaahdo NDP 3-ga ayuu markaa ku qotomaa oo uu tix raacaya. Waayo qorshaha markii la sameynayay weyn ee qaranka ee NDP 3-ga dhammaan wasaaradaha waa lala xidhiidhay oo markaa waxay soo gudbiyeen waxyaalaha ahmiyaadka iyo prioritiska ay tahay muxuu ahaa muddada qorshahaasi yahay in lasoo bandhigo. Inkastoo wasaaraddu waqtigaa ka mid ahayd wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga la odhan jiray, haddana walay kalluunka wax badan baa lagaga sheegay. Marka wixii kalluunka lagaga sheegay sideedii buu soo qaadanayaa. Sidoo kale waxa xusid mudan dee wasaaraddu way cusub tahay, markaa waaxiyo badan oo waqtigaa jirin ayaa hadda lagu soo daray. Marka qorshahan aynu soo bandhigaynaa sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa priorities ama ahmiyaad aan ku jirin muxuu ahaa NDP 3 ayuu soo bandhigaya sidoo kale. Cutubkaasi waxaa lagu soo gabagabeynayaa qorshahan markaynu sameynaynay waddadii ama habraacii aynu samaynay ama waddadii geedi socodkii aynu qorshahan kusoo aynu kusoo bandhignay ama aynu samaynay ayuu isaguna sidoo kale soo hadlayaa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa si kooban haddaanu guud maro, wuxuu ka hadlayaa ama uu falanqayn iyo lafaguris ku samaynayaa kalluunka iyo horumarinta xeebaha mawduucaasi iyo guud ahaan khayraadka baddeenna ayuu kolley si lafagura ku sameynaya waxa la idhaha problem analysis. Waxaa ka mid a si gaara xaaladda kalluunku waxa weeyaan ama baddeennu ama wax soo saarka kalluunka hadda ku sugan yahay iyo caqabadaha ku xeeran ayuu si qoto dheer isku dul taagayaa. Waana dee tahay kolley toole inuu ka jawaabo qorshuha uu xalliyo. Sidoo kale waxa la idhaha SWOT analysis yaa qayb ka mid ah oo aynu halkaa iyadna kusoo bandhigayno wasaaradda horumarinta kalluunka iyo xeebuhu maxay ay awoodahu ay leedahay ama ay ku fiican tahay ee muxuu ahaa maxay yihiin strengthska ama awoodaha ama meelaha ay ku fiican tahay maxay tahay. Sidoo kale meelaha ay tahay inay iska horumariso oo la yidhaahdo areas of improvements ama weaknesses maxay yihiin. Waxaa sidoo kale ay ka hadlaysaa qaybta SWOT-ku sidaynu ku naqaano, waxay isbarbar dhigaysaa maxaynu fursado haysanaa, sidoo kale maxaa caqabado ina hor yaalla.
Marka SWOT analysis baa iyaduna ka mid ah, PEST analysis baa ka mid ah, sidoo kale stakeholder analysis oo ah iyaduna daneeyayaasha amaba bahwadaagta wasaaraddu ay wada shaqaynta la leedahay ee kala gedisan, hadday tahay laamaha dowladda, hadday tahay hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, hadday tahay bulshada kalluumaysatada ah, hadday tahay shirkadaha iyo kambaniyada ka shaqeeya kalluunka iyo dhammaan daneeyayaasha kala gedisan ayaa halkaana lagu sharaxaya kolley cutubkaasi labaad intaabuu isaguna ka hadlaya. Cutubka saddexaad waa halka ugu muhiimsan, waa halka aynu u soconno, waa halka aynu ku soo bandhigayno wasaaraddu muxuu ahaa jihada, yoolka, ahmiyaadka iyo ujeedooyinka wasaaraddu ka leedahay qorshahani 3dan sano ee soo socda. Cutubkaasi baa lagu soo bandhigayaa. Cutubkaasina wuxuu leeyahay afar jiho ama waxa weeyaan yuu koobsanayaa. Ta koobaad oo ugu muhiimsan waxa weeyi kalluunka iyo wax soo saarka kalluunka. Waayo wasaarad kastaaba waxay leedahay lafdhabar iyay waaxi u tahay. Wasaaraddan oo kale waxaa lafdhabar u ah, qarankuna ka filayaa loona igmaday in bulshada Somaliland aynu ka haqabtirno kalluunka ama la xoojiyo wax soo saarka kalluunka. Marka jihaynta koowaad oo la yoolkeegii iyo ujeedooyinkeegii iyo muxuu ahaa outcomekii lagu cabirayey ama halbeeggii lagu cabirayey wax soo saarka kalluunka, sidoo kale leh waxa la yidhaha strategic priorities oo ah ahmiyaadka ay soo bandhigayso ee qaabka aynu wax uga qabanayno wax soo saarka kalluunka. Jihadaas baynu kale kaga hadlaynaa. Jihada labaad ee uu ka hadlayo cutubkaasi waxa weeye oo inagu cusub, sidoo kale waax weyn wasaaraddu u aqoonsatay, waxaa la yidhahaa dhaqaalaha buluuga ama blue economy wax loo yaqaano, oo iyadna ah concepti ama aragti cusub oo dunidu hadda xaqiiqatan ahamiyad gaara la siinayo, sidoo kalena guud ahaan wax soo saarka khayraadka baddeenna dhinaca dhaqaalaha iyo suuqgeynta iyo dhinacyo fara badanba kolley tolo laga eegi doono. Taasina waa jiho kale oo iyaduna ay leedahay muxuu ahaa cutubkaasi ka hadlaya. Ka saddexaad ee directionska ama muxuu ahaa cutubkaasi uu ka hadlaya ka mid ihi waxa weeye iyaduna wasaaradda waxaa magaceega ka mid ah Wasaaradda Kalluunka iyo Horumarinta Xeebaha la yidhahdaa. Marka iyadna waxaan u qaadanay in jiho gaara oo yoolkeegii iyo ujeedooyinkeegii iyo ahamiyaadkeegiina loo sameeyo horumarinta xeebaha Somaliland ama coastal development program la yidhahdaa loo sameeyo, iyadna jiha bay ka hadlaysaa. Ugu dambeynta, jihada ugu dambaysa ama yoolkeega iyo ahamiyaadkeega iyo ujeedooyinkooga leh waxa weeye cutubka uu ka hadlayaa waa horumarinta in la helo institution ama hay'ad ama wasaarad qaran oo dee waxaan ka shaqaysa. Markaa taasi wasaaradda lafteedii iyo horumarinteedii, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay systemskii iyo waxyaalihii kale ku shaqaynaysay, hadday tahay siyaasaadkii iyo policieski iyo procedureskii, kaasina kaabuu ka hadlaya. Marka afartaasi muxuu ahaa directions ama afartaa jiho ayuu ka hadlaya cutubkaasi, waana ka ugu muhiimsan, waa halka uu ka waafaqayo qorshaha weyn ee qaranka ama NDP 3-ga. Halkaas buu markay kasoo gelayaa oo waxaa ku salaysan tahay khaas ahaan ugu yaraan laba kamidi waxay ku salaysan yihiin NDP 3-ga ayay toos u waafaqaysaa, kuwa cusubna markaa kusii jiraan. Ugu dambeynta, labada cutubee dambe waxa weeyaan qorshahani waa inuu yeesho si loo fuliyo ama wax la yidhaahdo qorshe lagu fuliyo ama implementation strategy si loo fuliyaa waa inay jirto qorshaha. Marka waxaan ku qeexaynaa cutubkaasi istaraatiijiyadan ama qorshahan siday wasaaraddu u fulinaysaa. Ugu dambeynta waxa weeyaan haddaynu fulino sidee loo qiimeynayaa ama wax la yidhaahdo evaluation oo ah in istaraatiijiyada la qiimeeyo. Shantaa cutub bay ka kooban tahay. Haddii aan soo koobo, kolley waxa un kusii xigaa waaxyaha kala gedisana wasaaradda iyo qorshayaashoodii oo iyaduna insha Allahu tacaala ka mid ah. Kolley marti sharaftan, khubaradan kala gedisan ka kala socotaa muxuu ahaa hay'adaha kala gedisan ee qaranka, waxaan kolley marti uga nahay maanta in qoraalkani oo isaa weli qabyo qoraal zero draft ah in wax lagu daro oo waxa weeyaan wixii ka dhiman lagu daro insha Allahu tacaala. Waayo annagu waa siday noola muuqatay baa wax usoo dhignay, laakiin dhan kasta in laga eego, hadday tahay dhanka Kalluunka iyo hadday tahay horumarinta xeebahaba, wax kastay waafaqsanayso in laga reebo ee laga eegay, insha Allahu tacaala. Khubro badan baa fadhida, waan rajaynaya insha Allahu tacaala wax fara badan kasoo bixi doono. Aad iyo aad baad mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Aan iskiin baro mar kale, magacaygu Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil. Istaraatijiga waxaanu ahaa model waxaa laga diyaarinaya waaxda qorsheynta ee wasaaradda. Markii koowaad waxa weeye istaraatijiga marxalado fara badan buu soo maray. Annagoonan wasaaraddu wax qorsho oo istaraatiji aanan haysan baa wasiirka wasaaradda hadda hogaamiya Maxamed Warsame Jaamac baa nagu soo beegmay. Deedna markii la fadhiistay wasaaradda ee la isweydiiyey halkee wax laga bilaabaa, ayaabaa wasiirku waxay indhiisu qabtay inaan qorshe la'aan waxba soconaynin. Kadib guud ahaan howlwadeennada oo ugu horreeyaan la taliyayaashii iyo agaasimaha xidada wasaaradda wuxuu ku amray in ugu yaraan waxa weeyaan bilooyinka soo socda ay qorshayaashii wasaaraddu rugniga u noqon lahaa ama shaqadu ka bilaabi lahaa in la diyaariyo. Istaraatijiga ugu soo horreeyey bolisiga baa imika gacanta lagu hayaa wasaaradda oo socda. Intaa marka laga tago, isagana waxaa gacanta lagu hayaa xeerkii guud ee wasaaraddu lahayd. Intaa markii laga tegay kabacdi waxaa loo howlgalay istaraatiijiyadda wax ka qabashadeedii. Maanta halkaasay joogtaa. Wixii contribution shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdeedu dhammaan ay lahaayeen ba halkaasay ku jiraan. Sidaa Xaasi sheegay, waxa weeyaan madaxda kale halkan joogta ay ka mid yihiin agaasime waaxidada wasaaradaha inay markaa iyaguna contributionkooga iyo cid walba markaa align la yahay strategy plan inuu marku iyaguna strategiga ay noogu daraan wixii markaa fikrada waxay isleeyihiin maanta kuma habboonana. Waxa weeyaan inay yidhahdaan waa arrintaa waa laga baaqan karaa. Documents baa halkan ku diyaaro, qaarkood markaa personal document yihiin oo qofku wixii information iyo talo hayo halkan ku darayo. Waxaa kaloo dhaafsan haddii discussion isku furmi waayaan inaanu su'aalo dadka qaarkood ugu talagalnay marka ay contributions stageka aynu gaadhnay iminka aynu ka dhammaano hadallada marti sharafta ururinayaa. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh madaxda marti sharafta halkan timid. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee horumarinta xeebaha oo isagoo marleyba u taagan waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo guud ahaana qaranka iyo shaqaalaha wasaaradduba heegankiisa ay ka warhayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku jira, sidoo kale waxaa halkaa ku jira laftarkeyga wasiirka oo waxa weeyaan mandate-ka waqtiga u qoranaya inuu yahay 8 saacadood sida shaqaalo lamid inuu shaqeeyo ayaaba waxaan ugu nimaadnaa galabaha qaar annagoo shaqooyinka u nimaadna. Mararka qaar waxuu nagu guubaaba geliyaa inaan annaga laftarkaygu soo noqono markuu arko annagoo mararka qaar maalimaha qaarkood gaabsiya. So markaa waxaan uga mahad celinayaa isagoo oo stage policygiisii aan ku joognayna sometimes wixii tiirtiirinana guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddaba la garab taagan. Intan midhodhalkayga iyo wax ka soo saarkeeduna isagu lahaa, intii markaa ku garab siisay wasaaraddu ka mid ahayd iyo consultanadii maxaa la dhahay wasaaradda, iyaguna aad bay mahadsan yihiin.
Dabagalkii iyo yacni in la hubiyo wixii inay fuleen iyo wixii oo dhan way ka warrameen. Waxaa markaa la yidhaahdaa had iyo goor laba kelmadood baa la isku xidhaa, think and do. Iminka waa fekerkii iyo idealkii iyo fikraddii baa plankan halkan laynagu soo dhiga. Do-diina waxa weeye waa fulintii. Marka action plankii yacni lagu fulin lahaa waxa weeye uunbaa waa implementation stageku wixii ka soo baxa ayaa had iyo goor waana la sheegay. Idinku iminka waxaad dadka ilaa tujaartii oo aan fahamsanayn in badda la maalgeliyo iyo xeebaha, ilaama dadweynihii oo markaad Berbera marayso waxaa lagula hordhigayaa xoolihii, yacni suqaarkii iyo muxuu ahaa hilibkii adhigaa lagu siinayaa, kalluunkii waa secondary, maba jirto. Xaggii waxbarashadana waxa weeye dee academy baa jira iminka yacni Berbera ah, dadku inuu fidaa waa daw. Iminka qolada buulka kusoo jirtee tidhi waa samaynaynaa, waxaa ka mid ah Sanaag, meelo ka mid ah iskuulka la yidhaho Dayaxa oo aan xeebta ka fogeyn, inay beeraha iyo kalluunka iyo macallimiinta iyo waxaasuna ay fuliyaan. Horta markaa waxaa loo baahan yahay qorshaha 3da sano ah, yacni runtii in si milestone loo fuliyo oo marba ay qolo. Waxaan markaa wasiir odhan lahaa, beri dhexdaa laba qolo oo Balligubadliya Salaxle qolyaha degaa ayaa beri annagoo Ingiriiska joogay, Cismaan Jaamac, wasiirkii la odhan jiray Cismaan Kalluun, bay yidhaahdeen xogtii badda iyo xeebaha nasiib. Dabadeedna bahashii baa laga wareejiyo, waxay yidhaahdeen xeebihii waa la haystaa ilaa Saylac ilaa Laasqoray, dhulkaasoo dhan waa la haystaa. Haddii wax naloo ka siin waayo Tunnel baanu ka soo qodaynaa Salaxley iyo Balligubadle oo waxaanu iska ilaalinaa. Xaggee baad geynaysaa maa la yidhi, oo waxay yidhahdeen meel Bulaxaar iyo udhexaysa Berbera ayaanu tunnelkaa si aanu xeebtii dee footing ugu yeelanno halkaa aanu ka soo gaadhno. Marka horta qorshahan 3da sano ahe runtii yani fulintiisuunbaa challenge ahe. Waxa weeye waa afkaar iyo ideal wanaagsan, waana inay maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo waqtiguba. Sidana loo sheegay, waxbarashadu qolana waxay barataa productionka wax soo saaro, waa qolyaha kan dee la sheegayo afarta qolo. Energyga tamarta kama tegi karo, xoolaha kama tegi karo, beeraha kama tegi karo, kalluumaysiga kama tegi karo. Qolana waa qolada sida aan tooska ahayn yani wuxu dhaliyo oo waa dhakhaatiirta, iyo inkastoo imika dhakhaatiirta iyo macallimiintii bay kusoo biireen qolyaha had iyo goor adeega badan ee qabta kharashka uu ku jiro. Marka yani qofka ardayga ahi waa qofka haddee wax la barayo. Marka knowledge, aqoontii iyo xirfaddii iyo waxqabadkii la helo ayay halkaa. Waa aad baan idinku dhiirinaynaa in aad qorshaha ka midha dhalisaan, oo runtii shakina igama jiro in wasiirka iyo tiimkiisu, maxaa yeelay energyga iyo tamarta uu ku bilaabay waa u dhalinyar yahay, niyad buu u hayaa, cooperation iyo team work baa ka muuqda, maalin horena waa arkaynay. Marka dee challengeskuna waa fara badan yihiin, bal dadka attitude-kooda iyo weliba waxaan odhan lahaa sociologyga, anthropologyga ummaddana bal xagga xeebaha iyo hala derso iyo xaggan kaleba waxa ay ka haystaan. Yani kalluunka berigii hore waxa la yidhi sankayba ka qabsan jireen dadku, marka ma garanaysaa kalluunka iyo urtiisu u baxdee. Aad iyo aad baanu idinku gubaabinaynaa, waana idinkala shaqayn doonaa. Marka khayr iyo barakaynu isku ognahay. Wasiir Maxamuud, adiga iyo colkaaguna congratulations baanu leenahay, well done.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Ugu horeyn golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladda, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga, la taliyayaasheeda iyo dhammaan khabiirada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa kulan aada iyo aada u muhiima oo ka mid ah kulanada wasaaraddan kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo ah wasaarad aan cusbayn, dhinacna ka cusub oo iminka dib loo magacaabo gaar laga dhigay, laakiin ahaan jirtay wasaarad waddankeena taariikh ku lahayd, ay soo qabanqaabisay oo ay ku samaynayso istaraatiijiyadda 2da sannadood ee soo socda, oon u fahmay inay waafajiyeen NDP 3 oo ku dhammaanaya 2026-ka, oo ah waddankeennu inuu leeyahay saddex khayraad oo waaweyn oo ah kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha. Saddexdaa intii aynu soo noolaynba waynu arkaynay waxaa ka shaqaynayay dad shicib ah. Kalluumaysatadu iskood bay kalluunka u doontaan, xoolo dhaqatada dadka reer miyigaabaa iskood u dhaqda, beeralaynina dad muwaadiniin oo reer Somalilandna baa dhaqa. Stageka aynu ku soo noolaynay, maraaxilkaynu soo marayna waa kaa. Waxay naga dhiman oo meeshaa ka maqan saddexdaa khayraad inay ganacsatada Somaliland ku sameeyaan mashaariic horumarin oo tijaabaa, sidoo kalena dowladda Somaliland iyaduna ay ku samayso mashaariic tijaabo ah oo ah pilot project. Wasiirka maaliyadda waxaan usoo jeedin lahaa saddexdaa wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha, in bajetka qaranka laga maalgeliyo saddex mashruuc oo ay ganacsataduna soo eegato, wasaaradduna dakhli ka hesho, dalkuna dakhli ka helo ayaan usoo jeedin lahaa, oo practicalkii aynu u gudubno. Wasaaradda maaliyaddu dakhliga waxay ka keentaa cashuurta dalka ay ka gurto, customiska, cashuuraha berriga, laakiin waxay abuuri kartaa beer wasaaradda maaliyaddu leeday oo khudrad laga soo saaro ayaa bajetka qaranka laga maalgelin karaa si bajetka loogu daro. Wasaaradda maaliyaddu waxay samayn kartaa 20,000 oo neef Oo lo'a bay soo iibin kartaa, caanay soo saari kartaa, waxay samayn kartaa warshad kalluun si dakhliga dalka sare loogu qaado. Marka ay wasaaradda maaliyaddu maalgeliso ee mashaariicdaasi ay guulaystaan, bay ganacsataduna ku soo dhiiranayaan. Waxa kaloo iyadana markaa dhiirigelismi doona in qofka muwaadinkii laba midho kalluuna hadduu soo qabsado, warshaddii uu geyn lahaa iyo qofkii ka iibsan lahaa uu ku wareejin lahaa markaba. Waayo waa garanaysaan, kalluunka qofku markuu ka soo saaro badda, talaagad ma hayo, gaadhina ma hayo. Haddaan halkiisa loogu tegin wax soo saarkiisii, midh hadduu cuno midhka labaad waa ka xumaanaya. Marka waxaynu u baahanaynu soo gaadhnay wakhtigii bajetka qaranka uu ka jawaabi lahaa arrimahaasoo dhan. Wasiir Sacad iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahaasina runtii khibraddaana way leeyihiin, awooddii dhaqaalena maanta way leeyihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inaynu tallaabada qaadi doonno maalin aan fogeyn, si waxyaabaha qaar ti yar un inoo ahaa weligeeda la odhan jiray kalluumaysi baynu nahay aynu u taabanno bal intaynu ka macaashi karayno. Madaarka Hargeysa oo madaarka caasimadda iyo ka Berberaaba mararka qaarkood kalluun laynoo soo dhoofiyaa ka soo dega. Berigii hore maanaan rumaysan jirin, laakiin kalluunka mararka qaarkood waa laynoo soo dhoofiyaa. Innagoo leh xeebtaa 800 kilomitira kalluunka waa laynoo soo dhoofiyaa. Dee xeeb 800 kilomitira baynu leenahay, laakiin xeebtu kalluunka gacanta kuguma siinaysee waa inay jiraan dad kalluumaysataa. Isma weydiino imise qof oo kalluumaysataa baynu haysanaa oo xirfad leh, tababarra ma u qabannay, noloshay ku nool yihiin ma gaadhnay, xeebta ma marnay, waddo ma loo sameeyey, kaydiyaal ma loo sameeyey? Kalluunku intuu soo lugeeya Hargeysa iman maayo, shaquu u baahan yahay, tacab buu u baahan yahay, practical oo la isla taabtuu u baahan yahay oo la dhiirigeliyo. Waxaan aad iyo aad runtii iyadana tijaabooyin badan la sameeyey warshado kalluumaysi sidaan ogahay, qaar guulaystay iyo qaar caqabad ka hor yimaadeenba way leeyihiin. Wasaaraddan waxaan u soo jeedin lahaa muwaadiniintii dadaalay ee warshadaha sameeyey caqabadihii ka hor yimid inay qoraan oy khubaro u diraan si loo dhiirigeliyo in maalgashadayaal kale inoo yimaadaan. Wasiirka Maxamuud Warsame oo ah nin dhalinyaro ah iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii wasaaraddana aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Wasaaraddan runtii aad baa loo bililqaystay. Shaqaalahaaga qayb ka mida, Maxamuud, wasaaradda gaadiidka berigii ay nala joogi jireen markii la baabiiyey nagula hadheen iyagoo shahaadooyin haysta. Qolada gaadiidka joogtana ka daba tago, soo kaxayso, wasaaradda isku soo ururi. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa dadaalkaad samaysay adiyo tiimkaaguba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, madaxda kale ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta ugu horreyn ammaanta loo jeediyey wasiirka wasaaradda iyo shaqaalahaba waa la qaba, aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxay muujinaysaa dardartaa cusub iyo xoogga wasaaradda qorshaheedii iyo howlaheedii lagu dardargeliyey, dadaalka iyo kartida runtii dhalinyaradu ay leedahay ee ay ku soo kordhin karto hay'adaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya wasiirka. Waxaa kaloo wasiirka intaa u dheer waa wasiir xildhibaanadiisii wataan. Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii wasiirka. Waa arrin iyaduna bogaadina runtii gobolka uu si gaara u matalana horumar weyn u soo jiidaysa marka mas'uuliyiintii gobolku ay si fiican isugu xidhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Annagu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxaanu ka soo gelaynaa suuqyada caalamiga ah sidii kalluunka loogu heli lahaa. Xogaanu ka raadinay runtii fara badan. Haddaynaan sii fogaan, labada dale inoogu dhowaa, Etoobiya iyo Kenya, oo 170 milyan baa ku nool oo qof, waa suuq aad iyo aad u ballaaran. Dalal badan oo markaa Afrika ah baa kalluun u baahan, qaarkoodna ay haystaan, laakiin caqabadaa jira. Afrika iyo Kenya iyo waddamada jaarka iyo innaguba kalluunka waxaa laga soo dhoofiyaa dalalka dibaddiisa. Tusaale ahaan, dalka Kenya 36 milyan oo kalluun ah oo lacaga ayaa wuxuu kalluun kaga soo dhoofiyaa dalka China iyo India. Etoobiya waynu ognahay, iyaduna kalluun badan bay u baahantay, waa agteenna. Uganda kalluunada qaarkood wuxuu ka soo dhoofiyaa Norway iyo Hindiya ayuu ka soo dhoofiyaa. Cilmi baadhisaan markaa laga sameeyo African Unionka iyo innaga lafteenaba xogeyn raadin, maxaa keenay sababaha? Saddex waxun baa keenay. Maxay Afriki kalluunka dhexdooda uga ganacsan laayiin? Waxaa ugu horeeya isku hallayn la'aan. Kenya waxyaabaha ku dooday markaan wasaaradda ganacsiga iyo safaaradda halkeenaba la xidhiidhnay, supply ku filan ma siin karayna Oo awood ma u leenahay inaynu kalluun siino suuqa caalamiga ee bannaan? Etoobiya ganacsatadeena runtii ganacsato aad iyo aad u qiimo badan kalluunka oo ilaa 20 kambaniya oo qaarkood halkan fadhiyaan. Waa dhoweyd wasaaraddu intii ay wasaaradda kalluun ku jirtay xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo Trademark East Africa oo iskaashanaya waxay u qaadeen carwo ka jirtay Etoobiya. Kalluunkeennii baa la geeyey. Kalluunkeenni waa kuwa loogu jecel yahay, lakin waxaa la isweydiinayaa kalluunkii caqabado badan baa haysta Afrikiya innagaba. Waxaa ugu horreeya caqabadaha dhinacii infrastructure-ka. Tusaale ahaan, 120 milyan oo Etoobiyana hadday kalluun u baahdaan, 50 milyan oo ka midi imise diyaaradood baynu geyn karnaa, imise gaadhi waxaynu geyn karnaa kalluuna? Awood ma u leenahay inaynu kalluunkii kala soo baxno badda, qaboojiyayaashii aynu haysanno si yaroo fudud aynu u geyn karno oo uu caafimaad qabo kalluunku Berbera? Waa caqabadaha haysta Afrika oo dhan, maaha keligeen. Waxaa ka mid ah caqabadaha trade barriers, arrimaha ganacsiga oo caqabada Afrika ay hordhigtay wada ganacsigooda. Innaga taa waxaa ka socda dadaal badan oo heshiiskii Etoobiya ee ganacsiga iyo wada ganacsiga iyo dhinaca gaadiidka afar shan shir baa laga yeeshay oo khubaro ka mid ah reer Somaliland baa wada hawshaa. MOU-gii weynaana waa ka socda. Marka trade barrierska in caqabadaha laga baxo waa laga yaabaa. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah economic policieska Africa ay leedahay oo dhan, oo waa tan Etoobiyaba dib isku habaynaysa, iskuma furfurnaa. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreeyay sheegeen, wasaaraddeena maaliyadda iyo innagu waxaynu u baahanay inaynu maalgelino oo ganacsatadeennii fursadda la tuso, oo Kenyadaa China u doonanaysa la yidhaha Berbere iyo Mombaasa haddaynu isku xidhno, qalabka aynu wada samaysano oo aynu maal gashanno, halkanaa kalluun caafimaad qabo dhow laga heli karaa. Marka fursadaha noocaasa ayaa jira. Kenya maxaynu u dhoofinaa? Kenya waxaynu u dhoofinaa kalluunka in yaroo ka mid ah kalluunka qurximaha ee hudheelada lagu qurxiyo, ee marka biyaha halkaa la dhigo kalluunka yare lagu dhex rido ee carcararaya. Kalluunkaasaa Kenya ganacsatadeena qaarkood u dhoofiyaa. Dee marka waa suuq bannaan oo aynu waxgeyn karno in la is horumariya markaa loo baahanaya oo si looga faa'iidaysto markaa suuqa caalamiga ah iyo ka dee gudaha ee waddankeennaba. Kalluunku waa qaali waddankeenna, innagoo la soo baxayna. Haddaad xeebaheenna tagto, Ceel Sheekh oo kale, waxaa laga yaabaa dadka deegaanku waxay kugu neef ari ay kugu gowracayaan halkii kalluun ay ka soo qaban lahaayeen. Markaa duruufo fara badan oo noocaasaa jira, waan ka wada shaqayn karnaa dhammaanteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda horumarka ay samaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Khayraadka Badaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo saxaafadda dhammaan intaa ka soo qayb gashayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha dhammaan Wasaaradda Kalluumaysiga oo barnaamijkan qiimaha leh soo qabanqaabiyey. Waa runoo sidaa la sheegay, waxa weeye wasiirka wasaaradda oo muddo kooban joogay waxa uu wakti iyo tamar badan geliyey isaga iyo tiimkiisu in qorshihii ay lagu shaqayn lahaa ay maanta inoo keenaan. Dabcan qorshuhu waa halka shaqa ka bilaabanto. Dariiqa aad maraysa haddaanad garanayn inaanu kuu caddayn, wax kuu qabsoomaya ma laha, meel aad maraysana garan maysid. Marka aad iyo aad baan marka koowaad ugu hambalyaynayaa qorshahaasi ay soo diyaariyeen ee ay maanta inoo keeneen, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Qorshuhu sidaa la sheegay, qorshaha quruxda badan leh wuxuu u baahan yahay in fulin la sameeyo. Fulintaasi dabcan waxay inoo sheegeen inay iyaga ka go-an tahay, waana wixii ay soo dejiyeen. Laamaha kale ee dowladda iyo cid kasta oo door ku lihina waxaan soo jeedinayaa inay doorkayga qaadato si qorshaha quruxda badan looga midho dhaliyo. Kalluumaysigu sidaa la sheegay waxa weeye waa mid ka mid a, ama kalluunku aan idhaahdee, waa khayraadada faraha badan leh ee aynu haysanno. Waa run in waddankeennu khayraad fara badan oo kala duwan leeyahay, mid kalluun, beero, macdano, biyo, tamar, nooc kasta, laakiin aan midna sidiisii looga faa'iidaysan. Dabcan caqabadaha jira iyo wax fara badan waa laga sheekeeyey. Bini aadanka meel joogaa wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado deegaanka uu ku nool yahay, siduu ugu noolaan lahaa ama uu noloshiisa horumar ugu samayn lahaana uu ka fikiro. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a in bulshada deegaanada Khaasatan xeebaha ee dhulka baadiyaha ah, in bulshada joogtaa aanay jawigay ku noolaayeen iyo deegaankii aanay la qabsanin. Waxaad ku garanaysaa ninka xeeb jooga ee aan midh kalluuna cunaynin, ee siduu halkan ku sheegay Professor Saleebaan, iskaba dhaaf inuu cuno ee laga yaabo haddii xaaxiga badda uu soo qaado xabad kalluun uu bannaanka u soo saaro, urtiisa inuu yidhaahdo xaggaa inooga tuura, inuu ka fog yahay sheegaysaa. Waa meelaha la yidhaahdo marmar bini-aadanka waxa laga yaabaa in noolaha uu leeyahay uu kaga fiicnaado xagga la qabsiga jawiga. Waxaan anigu indhahayga saaray xeebaha xilliyo aan maraynay ninka geel jira ah ee geel ku dhaqda halka xeebta, ee geelaasi waxa weeye habeenkii badda dabada geliye ee ay hashaas aanay fadhiisanaynin haddii aanay xaaxigaa baddu aanu ku dhicin, oo subaxii mararka qaar xagga bannaanka barriga aanu kicinay xagga badda u kaco oo waxa weeye geedaha ku yaalla badda dhexdeeda soo daaqa. Waa noolahaasi wuu la qabsaday. Laakiin ninka ku nooli ee geelaa lihi midh kaluula kalama soo baxayo. Geeliina waxa weeye abaaraha iyo duruufo kale iyo xanuuno iyo waxbaaba mararka qaar helaya. Waxay u baahan tahay markaa oo qorshuhuna aan isleeyahay inuu xoojiyo loo baahan yahay, marka laga yimaadoba in suuq la geeyiyo in laga ganacsado, bal in dadka noocaasa laftigoodii duruuftoodii si wax isaga bedelaan, si ay noloshoodii wax isaga bedelaan, in aqoontoodii iyo waxa weeye fahamkii kalluunka iyo inay isticmaali karaan iyo faa'iidada uu leeyahay wax fara badan waqti lagu bixiyo. Waxay u baahanaysaa istaraatiijiyadan iyo qorshahani suuq kale oo bannaanka ah intaynaan gaadhin keennii kuma filin. Oo waxay sheegaysaa taasi waxaa caddaynaya in kalluun kale laynoo soo dhoofinaya, waxay sheegaysaa inaynaan weli keennii inagu aynaan ku fillayn. Marka waxa aan isleeyahay priority inuu ka dhigo qorshuhu loo baahan yahay, kow, dadka ugu xiga deegaankii oo dadkaa ku nool maxaan ku dhahday deegaanadaasiya in iyagii la baro, waayo iyagu midha kalluunkay soo saaraan waxay keenaysaa inay iyaguna ku noolaadaan, deegaanka yaray joogaanna uu noqdo meel laga isticmaalo oo wax maxaan ku dhahday ay xabadda labaadna iibiyaan, dhaqaalena ay si fudud u abuuri karaan. Dhaqaalaha halka hoose markuu ka soo kobcaabuu ka sarana kobci doonaa. Qodobka labaad een xoojinaya waxa weeye ee isaguna wax weyn ka ah bulshadeenna oo deegaanadeennuna ay u baahan yihiin oo wasiir iga horreeyey uu tilmaamay, waa qodobka cusbada, wax soo saarka cusbada iyo milixda, oo isaguna waxa weeye waddankuna u baahan yahay, suuq fiican aynu u helayno haddii alla yidhaahdo, dadkeennuna ayna weli si fiican uga faa'iidaysanin. Qorshaha iyo fulintiisa waxaan isleeyahay in aada laisu berber taagaa buu u baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley markaan qoraallada aragnana haddii alla yidhahdo wixii tale ee dheeraada waan ku kordhin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta xafladdan ka soo qayb gallo oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamuud, oo aynu odhan karno saddexdeennii tiir ee dhaqaale mid ka mid ah ayaynu maanta halkan ku falanqaynaynaa. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaynu ognahay markaynu Somaliland nahay, dhaqaalaheennu inta badan saddex ayuu u kala qaybsamaa sida guud: xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaynu ognahay xoolaha nool oo inta badan dadkeennu uu ku soo caanamaalay xilliyo badan oo kala duwanaa ama lafdhabarteena dhaqaalaha inoo ahaa. Waxaynu ognahay caqabado weyn baa baryahan dambe haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii oo xoolihii ka soo xeroonaya oo magaalooyinkii u soo xeroonaya, iyo dhulkii xooluhu inoo daaqi jireen oo xoolihii cidhidhi lagu geliyey. Sidaa daraaddeed Mar haddii dadkii xoolihii aad ka soo xeroorayaan ama ka soo xeroodeenba, oo aynu ognahay maanta inta meelood ee barakacayaal iyo carshaan yar iyo aqalo yar ay ka furan yihiin, inaynu markaa xoogga saarno dee labadii option ee kale xoogga saarno, inaynu wax soo saarkii beeraha xoojinno. Sidaa daraaddeed waxay Soomaalidu tidhaahdaa, marka war la helaabaa tale la helaa bay tidhaahdaa. Wax soo saarkaas qiimihiisa aynu maanta halkan lagaga sheekaynayo, wasaaradduna qorshe hawleedkeedii 3 sano ay ku soo bandhigtay. Waxaan keliya oo anigu ku kabi lahaa, maxaa la yidhi, inankaaga kalluunka looma soo iibiyo, laakiin sida loo kalluumaystaa baa la baraa, mahmaadii ahayd. Waxaan wasaaradda ku boorinayaa iyo wasiirka iyo shaqaalahaba, dadkeennu way kalluumaystaan, laakiin aqoon ha ku kalluumaystaan. Iskuulladii ha la badiyo, tareerino badan ha la sameeyo. Qofku marka uu wuxuu garanayo ka shaqeeyo, wuxuu garanayaa inuu ka faa'iiday, wuxuu iska ilaalinayaa khatarta, wuxuu ogaanayaa waxa u kordhay, wuxuu ogaanayaa waxa seegay ee dhinac maray buu ogaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan boorinaynaa inaynu baranno, inaynu ku dhiiranno, inaynu ilaashanno, inaynu wasaaradda laftigeedaba inaynu isla barbartaagno, maadaama halkan maanta qorshe muhiima oo maanta mustaqbalkii wasaaraddu dee wasaaradda kalluumaysiga ay qaabilsan tahay, laakiin arrinta halkan maanta lagaga hadlayaa waa mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeenna iyo shacabkeenna Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa isna fadhiya saaxiibkay Habane, wasiirkii beeraha. Taa beddelkeedana dadkeedu iyadana in loo badiyo waxbarashada iyaguna beeraha iyo wax soo saarka beeraha, inkastoo labada arrimood ay dadkeennu xagga beeraha muddo ku soo dhaqmayeenoo, taasna waxa weeye inay iyaduna tahay lafdhabarkii labaad ee beeraha, oo dadkeennu iyadana uu aqoon wax ku beerto oo aqoon ku sarco oo isgaadhsiiyo oo aynu badinno. Markaad iminka aragto jaamacadaheenna, Salabaan baa fadhiya, way badan yihiin, laakiin ardayda marka CV-ga la weydiiyo, 50% baa odhanaya IT-daan ka soo baxay, 10na waxaa odhanayaa waxaan bartay muxuu accountingaan bartay. Siduu u soo wado wado ayuu odhanayaa labaa lawga bartay ama labaa kalluumaysi. Waxaa laga yaabaa iyo macdanta iyo waxaa laga yaabaa inay yar noqoto, inay hadda ka dambayso inay jaamacadaheennu u bataan wax soo saarka waddankeenna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo ka soo qaybgalayaashaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, madaxda hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa localkaba, shaqaalaha wasaaradda goobta jooga, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad gaar ay tahay inaan ka qayb galo daahfurka lagu daahfurayo istaraatiijiyadan 3da sano socon doonta ay soo bandhigayso wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Laakiin istaraatiijiyadan waxayna tusaysaa baseline indicatorska halkay waxadda taagayiin iyo 3da sano ee soo socda halkay wasaaraddu u jihaysantay. Waxaynu la soconnaa waa khayraadkeena saddexaad wax soo saarku kalluumaysigu, inkastoo aynu xoolo dhaqato nahay si loogu talagalay inay aynaan uga faa'iidaysan, laakiin markaad eegtay studyyada badan ee la sameeyey 10kii sano ee soo socda soo ina dhaafay, consumptionka ama productionka kalluunka kor buu kacay. Tusaale ahaan, sanadkii 2011kii haddaad eegtay studyyada ay samaystay qolada la Shuraako, productionku wuxuu taagnaa 25,000 ton per year up to 30,000 ton per year, laakiin imanka intii uu ka badanya waxaa lagu qiyaasaa 40 to 60 ton per year. Waxaad aragtaa inuu consumptionkii batay. Haddaad eegtid magaalooyinkeenna bari ilaa galbeed ilaa Burco, magaalada magaalo hilibeed ahayd, kalluunka waa lagu cunaa. Waxaa jira challenges badan oo aan la soo koobi karin oo ka mid yihiin Xagga aqoonta amba skill iyo knowledge amba capacity development inay jirto, challenge infrastructure-ka, skillkii shaqaalihii badda ka shaqeynaya. Laakiin waxaad wax ka istaraatiijiyadan maanta lasoo dhigaya, lasoo bandhigaya, waxay ka turjumi doontaa halkay wax taagayiin gaabiskaasi iyo 3da sano soo socda wasaaraddu halkay u jahaysantay oo wax ka bedeli doonta. Waa mapkii amba road mapkii na tusayey. Waxaan filayaana inay baseline indicators u sameeyeen halkay wax hadda taagan yihiin, 3da sano ee soo socdana halkay la gaadhsiin doono, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto infrastructure oo nooc walba ah, iyo weliba market informationka oo isna muhiim u ah oo annagu aanu kasoo gelin xagga technolojiyadda. Market information iyo communicationka marka badda la gala iyaduna waa u muhiim. Waxaan filayaa inay istaraatiijiyadu iyaduna wax ka odhan doonto communicationka marka badda kalluumaysatadu galaan, maxay communication u baahan yihiin, maxay haystaan, maxaa loo samayn karaa, gawaarida laashashkooda maxaa lagu ribi karaa, sidee loo track garayn karaa markay badda ku jiraan. Taana waxaan filaya inay ka turjumi doonto istaraatiijiyadu. Waxa Sacad baa kolley dhameeyey khayraadka badda ku jira. Laba waxun baan kusoo dari lahaa iyaduna aada u muhiima. Mid waxa weeyaan waa milixda. Milixdu iyaduna aad bay muhiim u tahay inay milix soo saarno, waa khayraad badda ku jira, lacag aynu ka samayn karno. Arrinta kale iyaduna muhiimka ee aada loo dareysan waxa weeyaan baddeenna waxaa kusoo kordhay baryahan cabliska badda maraya oo iyagana cashuur laga qaado oo iyaguna dhaqaale inoo soo xareynaya. Waxaa iyaguna aada u kordhay cablada badda amba landing soo samaynaya amba ina dhaafaya ee Indian Ocean ka tegaya. Taasna iyaduna waa arrin aada muhiima, dhaqaalaha aynu ka samayn karno. Badda looma yaraysan karo khayraadka ku jira iyo kalluunkaba. Midda kale dee anigu veterinary baan ahoo, haddaynu xagga caafimaad ka eegno, white meatku waa ka ugu muhiimsan. Waxaad arkaysaan la yaabi jiray markaan hay'adaha u shaqayn jiray, adoo xeebtaa maraya, weliba xeebta galbeedka, in toono lagu cunayo isagoo kalluunku iska boodboodaya amba hilib xoolaad lagu cunaya. Waa inaynu behavioral change inay iyaduna strategy wax ka tidhaahdo behavioral change sida loo sameeyo coastal community-ga, inay consumptionka ay kordhiyaan fishka oo iyadana lagu daro some indicators, halkay wax taagan yihiin, consumptionkoodu waa intee, sidee loo kordhin karaa through awareness, sidee wax loo odhan karaa, iyadana waa inay iyaduna taabata. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn Ilaah baa keligii mahadleh, ina kulmiyey, ina soo kiciyey, inakoo amniyo iimaan kusoo kacnay. Intaa ka bacdi waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasiirka kalluumaysiga oo dardar cusub, dardar shaqo, kalsooni badan ay ku jirto, oon ugu hambalyaynayo muddadii koobnayd ee uu joogay iyo reformka wasaaradda uu ku soo kordhiyey. Sidaynu ognahay, waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer Africa ee kuna duugan yahay khayraad fara badan. Wax soo saarka kalluumaysigu waa lafdhabarta bulsho. Haddii looga faa'iidaysto si fiican, si wanaagsan, loona wacyigeliyo dadka maxaa ahayday ee kalluumaysatada ah. Waxaynu ognahay waxyaabo badan oo lagaga maarmi kari lahaa maanta haddii aynu khayraadka baddeenna ceegaaga aynu ka faa'iidaysan lahayn, oo kow ay ka tahay kalluunka aynu ka soo dhoofsanayno maxaa ahayday dibadda, oo sanadkiiba lagu qiyaaso in ka badan 2,500,000 oo kg in aynu dibadda ka soo dhoofsanno. Taasina waa nasiib darro inayna koo haysanaa khayraad fara badan oo qayrkeen iyo waddamo kale oo jaarkeenu aynu haysan inaynu sidoodoo kale aynu si u soo dhoofsanno. Waxaan leeyahay haddii lala yimaado fikir iyo aragti dheer iyo kalsooni iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo kalluumaysatada waddanka, inaynu kaga maarmayno waxaasoo dhan. Istiraatiijiyadda 3da sano ee maanta lasoo bandhigayaa, insha Allah biidni illahi tacaala, waxaan rajaynayaa inay noqoto tii wax ka bedeli lahayd saddexdaa sano iyo sanadada dambe biidni illaahi tacaala. Marka qorshe lala yimaado ee qorshaha la fuliyo ee wixii ka soo baxay positive iyo negative baa la arko, markaas baa Go'aan lagu qaadan karaa in istiraatiijiyadda iyo qorshaha iyo hawsha la galay ee la fuliyey ay guulaysatay. Haddii ay ka soo baxaan negativena, waxaa la raadiyaa uun wixii lagu buuxin lahaa. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka beeruhu waa koow, xoolaha iyo livestocka oo iyakuna inoo ah lafdhabarteena dhaqaale oo iyakuna laba inoo ah, iyo kalluumaysiga oo saddex inoo ay. Haddii intaasba saddexdaa wasaaradood ee maxaa ahayde qaranka mas-uulka uga ah xagga wax soo saarka ay iskaashadaan, la yimaadaan fikir iyo aragti cilmiyeysan oo qoto dheer, waxaynu kaga maarmi karnaa waxyaabo kasta oo aynu dibadda ka soo dhowsano. Waxaa nasiib darro ah inagoo haysano baddaa dheer iyo inagoo haysano dhulkaa baaxadda leh, dhammaanba inaynaan 100% aynaan ka faa'iidaysan. Cilmi baadhis dhowaan la sameeyey ayaa sheegaysay in dhulkeena marka loo eego inta higtar aan haysano 1% aynu wax ka soo saarano xagga beeraha, 99%-ka kaleba inta aynu deganahay mooyaane inta kalena maxaa ahayday aan ay dayacan tahay oo aan waxba laga soo saaran. Qorshaha aanay iga dhex guuxaya haddii aanu aniga iyo wasaaradaha kale een wada shaqaynta leenahayba iga gacan siiyaan, waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala in waddankeenna wax soo saarka xagga beeruhu ay noqon doonaan ta ugu horeysa ee waddankeenu kaga kaaftoomo khudrad kasta oo dibadda inooga timaada iyo raashinada maxaa ahayde gacan ku samayska ah ee waddamada dibadda inooga yimaada. Anoo kusoo noqonaya wasaaradda kalluumaysiga, waxaan ku dhiirigelinayaa in maxaa ahayde wasaaraddu ay qorshayaal kale oo boolisiyadii maxaa ahayde wasaaraddu isticmaalaysay ay la timaado, dhiirigelisana maxaa ahayde kalluumaysatadeena. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan siiyaan kalluumaysatada oo ay ka caawiyaan badanka waxyaabaha yaryar ee ayna awoodi karayn, ee marka ay maxaa ahayde uga baahan yihiin maintenance oo kale, ama ijiin ka xumaado, ama maxaa ahayde saxiimada iyo doonta ay ku kalluumaysanayaan ka xumaato, in lagu gacan siiyo in bangiyada inay deynta bixiyaa ay ku daraan kalluumaysatada iyo beeraleyda labadaba. Haddii qaran una isqacan qaban, haddii auna ganacsatadeedu garab istaagin, haddiina xukuumaddu idna dhiirigelin, intuba waxay noqonayaan dad kala socda. Biidni illaahi waxaan rajaynayaa uun inagoo ganacsatadeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, madaxdeennu intuba gacanta is haysano, horumarkeennuna aynu hiigsanaynaana insha Allah intan iyo in kasii badanba aynu gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaam. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka tiknolojiyadda iyo wixii Ilaahay ku daro ee kale, iyo dhammaan madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha guud waa salaamayaa, iyo dadka sharafta leh ee ka socda sektarkan ama wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Wasaaraddu waa wasaarad dhowaan la asaasay oo aan garan karno inay weli tahay wasaarad waqti yar jirtay, laakiin in sidan mugga leh durba loogu diyaargaroobo in khayraadka badda Somaliland ay mas-uuliyaddeeda wixii kaga habboon ama dadku uga baahan yihiin in la dhex galo wakhtigaa yar. Waxaan isleeyahay hoggaamin fiican baa keentay oo wasiirka iyo dhiijiiga iyo inta Alla ku daraaba ay hoggaaminayaan. Waxaana isleeyahay markeedii horeba wasaarad muhiima bay dalka u ahayd, markeedii horeba wasaarad muhiima ayay u ahayd. Wasaaraddu caqabado badan bay soo martay.
Intii Somaliland jirtay marna wasaarad kale la dul saarayay, marna wasaarad baa laga dhigay. Marka kacaakuf badan bay la soo kulantay. Kacaakufkaa badan ay la soo kulantay ayaa mararka qaarkood dee caqabad ku ahaa oo aan dhib yarayn. Marka ay waax noqoto, horumar badan iyo tension badan iyo ahmiyad badan oo ay caalamka iyo innagaba inoo leedahay baa meesha ka baxay. Laakiin UN Habitat waan maalin report ay soo saartay eegayey, waxaa la yidhi 10-ka kilomitir ee badda ah waxaa ku noolaan kara 100,000 oo qof. Innagana dadkeenna waa naqaanaa, dalkeennana waa naqaanaa, xeebtana waynu naqaanaa. Xeebta Somaliland 850, 860, marba waxbaa lagu sheegay, close to 900 oo kilomitir xeeb ku dhow baynu leedahay. Dadka Somalilandna haddii la badiyo waa 4 milyan. Haddii UN Habitatkaa la raaco reportka ay caalamka ka soo saartay, haddii 10 kilomitir 100,000 oo qof ay ku filantay, dee badda intayna kaga filan oo 100 kilomitir bayna ku filan oo bada ah gebigeennaba Somaliland. Marka muhiimadda baddu inoo leedahay caalamka, dhaqaalaha hadda ugu badan ee caalamka laga helo ayay ka mid tahay noocyada badda dhaqaalaha laga helo. Kalluunka keliya ma aha, laakiin sectors badan bay leedahay. Aad baan ugu faraxsanaa inaynu noqonno. Nin la odhan jiray professor ayaa bilaabay Hargeysa baan u malaynayaa sida kalluunka looga sameeyo ama loo cuno. Waagii 98 ama 96 ayuu maqaaxidii ugu horreysay sameeyey. Markaasaanu ku yidhi, "War professor, maadaa maqaaxida furayo?" Markaasuu yahaayo, "Soomaalidaan aqaanaayo, nafaqa darro badan baa hayso oo markaan anigu tan furo way igu wada dayanayaan, sidaa daraaddeed baan u furay." Ujeeddadu inaan u furo unbay. In fact, markuu furay aad baa looga furay Hargeysa. Waa meesha ku taallaa Tog Dheer ee dayrkii ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, reer Ceerigaabaa laga furay. Markaa kalluunku caalamka wuxuu kaga jiraa meel fiican. Maxamuudna waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, waad ka soo yaro habsaantay, laakiin wakti hore ahayd inaad wasiir noqoto, waayuu hadduu noqday ya. Laakiin wakti badan baa ku harsanoo aniga Sacad oo kale iyo ragga iyagaa muddada soo shaqeeya ma nihine. Waxa weeye jaanis badan oo dambe oo ah dalkan wax badan 30 sannadood oo jaanisa baad leedahay inaad siyaasadda kusii jirto. Laakiin aniga Sacad iyo aanu kala yaro horrayne, waa very narrow, aad bay u yarta. Sacad isagu wuxuuba igaga duwan yahay, waxaa la yidhi wax siyaasadda ambitious oo wasaaradda maaliyadda dhaafsan ma leedahay. War Sacad, waagi maxaa tiri? Maya, tanaa wasaaradda maaliyadda ma dhaafsanin. Anigu waxaan is leeyahay malaha mar in lagu yaro dhaafiyo yaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Howlo badan baanu kolley leenahay, guul baanu idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore ku hambalyeynayaa oo ku ammaanayaa wasiirka iyo wasaaradda muddo yaroo kooban inay u suurto gashay in qorshaha istiraatiijiyada soo bandhigeen maanta ay isku dubaridaan. Aad baa u mahadsanay, baaraka Allahu fiikum. Aniga waxbarashadaydu waxay u badnayd dhaqaale, marka waxoogay baan ka hadli doonaa insha Allah xagga dhaqaalaha. Horta waxaynu nahay dal sabool ah, haddana hodan ah. Waxaynu sabool ka nahay jeebka, waxaynu hodan ka nahay khayraadka. Jeebka sabool baynu ka naho, waxaynu ku jiraa 10-ka waddan ee dunida ugu saboolsan. Laakiin markaad aragto khayraadkeenna, may ahayn inaynu noqonno sabool.
Khayraadkeenu wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Khayraadka baddu wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo fara badan. Waxaa ka mid ah biyaha. Waddamo badan baa jira oo isha keliya biyaha ay ka helaan ay tahay badda oo la macaaneeyey. Marka waa khayraad biyuhu. Waxaa soo raaca kalluunka ku jira badda, isna waa khayraad kale. Waxaa soo raaca macdanta iyo shidaalka ku jira badda. Waxaa soo raaca baddu waa marin. Weliba inagu waxaynu ku naallaa marin weyne, highway baynu ku naallaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa 30,000 oo markab inay maraan baddeenna. Khayraadka kale soo raacay waxa weeye waa tamarta. Badda tamar baa laga dhaliyaa, mawjadaha badda tamar baa laga dhaliyaa. Marka lixdaa khayraad ay leedahay qaarna kama faa'iidaysanaba haba yaraatee, qaarna siday ahayd ugama faa'iidaysano. Haddii aynu isweydiinno bal baaxadda baddeenna, ile waxaynu nidhi khayraad badeed baynu leenahay, intee buu noqonayaa? Dhulku wuxuu leeyahay sida caadiga xad keliya. Baddu waxay leedahay saddex xad bay leedahay. Xadka hore waa ilaa 12 nautical mile amba 22 kilomitir oo xaqaynu ku leenahay waa kaynu berriga ku leenahay oo kale. Waxaa soo raaca xad kale oo contiguous zone la yidhaahdo 44 kilomitir ah oynu mas'uul ka nahay ilaalintiisa. Xadka saddexaadna waxa weeye waa 200 oo nautical mile amba 370 kilomitir oo aynu xaq u leenahay inaynu ka faa'iidaysano dhaqaalihiisa. Markaa saddexdaa xad baynu leenahay, mid walba sidiisaynu uga faa'iidaysan karnaa waxa sharciga internationalku uu inoo ogol yahay. Marka sidaynu uga faa'iidaysano khayraadka badda waxaynu u baahannahay xog baynu u baahannahay. Xog waxaynu uga baahannahay kalluumaysatadeena inaynu naqaano. Xog waxaynu uga baahannahay gaadiidka badda ee lagu kalluumaysto inaynu garanayno. Xad waxaynu uga baahannahay qalabka ay isticmaasho kalluumaysatadu. Xad waxaynu uga baahannahay suuqyada. Aqoon waxaynu uga baahannahay kalluunka baddeenna ku jira baaxaddiisa iyo noocyadiisaba. Marka markaynu xogtaa hello buu qorshuhuna imanayaa, amba istiraatiijiyad ha ahaado dheer amba mid dhowba ha ahaadee, sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Markaynu xogtaa hello ayaynu markaa u gudbaynaa sidii aynu wax soo saarkana kor ugu qaadi lahayn, suuqgeynna ugu raadin lahayn. Kalluunkii marka la soo saaro waa in dee suuq loo raadiyo. Xagga wax soo saarka waxaynu u baahannahay shan arrimood baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu tababaro kalluumaysatadeenna, inay helaan gaadiidkay u baahnaayeen, in la siiyo qalabkay u baahnaayeen, in qaboojiyaal ay helaan, iyo in jidkii isku xidhaayay dekedda iyo halka dadku joogay magaalooyinka la helo isaga laftigiisa. Xagga suuqgeynta marka la soo qabto kalluunkii amba la soo dabo amba la soo kalluumaysto, waa in la suuq geeyo. Laba waxaa jira laba suuq, suuqna waa Kenya, suuqna waa dibadda. Suuqa dibadda fursad badan baynu haysanaa, waayo waxaynu jaarnahay waddan 120 milyan oo qof ah oo aan bad lahayn. Suuqa Itoobiya iminka waxa kal hore 2023kii waxaynu ka soo iibsanay amba ka soo dhoofsannay 25 milyan oo kiilo oo qaada. Waxaa kaloo inooga yimi ilaa 56 milyan oo kiilo oo khudrada. Innaka wax kiilana ha ahaatee wax inaga tegey oo baddeenna ka soo baxay oo aynu waddankaa ka iibinay kuma qoraa diiwaanka. Marka halkaa fursad weyn ayaa runtii inooga bannaan oo aynan ka faa'iidaysan. Innaka laftigeenna isla sanadkiina soo dhaafay 2023kii waxaynu dibadda ka soo iibsanay 2,013,593 kiilo oo kalluuna oo qasacadaysan. Bal qiyaasadu 2 milyan Oo kiilo oo kalluuna baynu dibadda ka keennay, Kenyana baddu ka buuxa. Haddii aan soo qaado maalan waddankan aynu jaarka nahay Yeman, si aynu tusaale uga qaadan karro siduu dhaqaalaheennu u kobci karo iyo kaalinta kalluunku ka geli karo dhaqaalaheenna. Waddankan Yeman sanadkii 2018-kii waxay dhoofiyeen kalluun lagu qiyaasay amba lagu qiimeeyey 74 milyan oo dollar. Qaybta kalluunku waxay ku dartaa wax soo saarka guud ahaan 3%. Taa micnaheedu waxa weye waxay ku biirisaa ilaa half a billion dollars amba nus billion dollar. Qaybta kalluumaysiga waxaa ka shaqeeya ilaa 500,000 oo qof. Inana inta ka shaqeysa waynu garanayna. Marka runtii halkaa waxaad ka arkaysaa bal faraqa inoo dhexeeya innaka iyo jaarkeenna, faraqa u dhexeeya halkaynu joogi kari lahayn iyo halka maanta aynu joogno. Sidii aynu u dabooli lahayn gaabka amba faraqa ayaa istiraatiijiyaddan inaga caawinaysa. Marka waxaa muhiima inaanay noqon khad madow oo warqad cad lagu qoray, laakiin waxaa la qoray la dhaqan geliyo ayaa loo baahan yahay muddada dhow iyo muddada dheerba. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, marti sharafka kale munaasabadda jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay madashan iyo munaasibadan inaad nagala soo qayb gashaan ay wasaaraddu kusoo bandhigayso qorshe istaraatiijiyeedka 3da sano ee soo socda. Sidaynu ka wada warqabno, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu waa wasaarad cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2023. Sidaa aawadeed, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qorshe qarameed 5 sano koobsanaya, qorshahaasoo ah NDP 3-ga. Sidaa awgeed, maadaama wasaaraddu aanay jirin labadii sane hore, waxaa lagama maarmaan noqotay inay yeelato qorshihii 3da sane ee soo socda oo uu ku jiro sanadkan aynu ku jiraa. Shaqo waxay qiimo yeelataa oy qurux yeelataa markay qorshe leedahay. Shaqo aan qorshe lahayni qiimo yeelan mayso, qarankana wuxu tari mayso. Sidaa aawadeed, annagoo ka duulaynaa ahmiyadda weyn ee wasaaraddu qaranka u leedahay, annagoo xaqiijinaynaa muhiimadda uu leeyahay in wasaarad walba iyo hay-ad dowladeedba ay qorshe yeelato, annagoo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah horumarinta qaranka, isla markaana waafajinaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka, annagoo aan ka tegayn oo ka hilmaamaynin hogaaminta toolmoon ee madaxweynaha ee geediga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa oo ay wasaaradda kalluumaysigu diyaarisay qorshihii 3daa sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa la taliyayaasha, agaasimo waxeedada iyo bahda wasaaradda kalluumaysiga oo muddo yaroo kooban dadaal dheer iyo door muuqda geliyey sidii qorshahan u qabsoomi lahaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marsharafta iyo mas-uuliyiinta qaranka ee munaasibadda nagala soo qayb galay, oo ay ujeeddada aanu u soo casunnay ay tahay inay arkaan, dirsaan, nala eegaan, isla markaana aragtidooda toolmoon ay nagu kordhin karaan qorshahaanu halkan kusoo bandhignay. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta qaranka iyo wasiirada halka jooga oo isugu jira laba qaybood oo aanu nahay bahwadaag shaqo oo kooban oo qolada productionka ama wax soo saarka, wasaaradaha beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, iyo wasaaradaha kale ee maaliyadda iyo kuwa kale ee dakhli ururinta iyo shaqadu ay iska kaaya soo gashaba, ay qorsha qarameedkani meelaha qaarkood ka soo gelayno ama isbeegsanayno, iyaguna inay saa goobjoog u ahaadaan ayay madasha u yimaadeen. Ka wasaaradahan waxaanu doonaynaa inaanu hirgelino masrixii iyo madashii kalluumaysiga dalkeenna ee khayraadka dihin ee baddeenna bulshadeenna loogu soo bandhigi lahaa laguna muujin lahaa. Qorshahani inuu guulaysto ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Wasaaraddanina waa wasaarad qaranka halbowlowa hadday noqoto kor u qaadista dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dihin. Sidaa awgeed, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Soo dhowaada, waxaa noogu ducaysaan qorshahan iyo qorshayaasha kalaan wadnaaba inay guulaystaan oo halkaanu gaadhsiin ay kasii socdaan. Waxaa ku xiga aanu diyaarinay oo soo bandhigi doonaa siyaasaddii kalluumaysiga iyo mashruuciyo barnaamijyo waaweyn oo bulshadana waxtar u ah, qarankana wax u taraa, kalluumaysadana kor loogu qaadayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.